Soomaaliya haddiisan la helin prime minister, cid shacabka intay hasuuqda haddana lala xisaabtamaynin, maalintaas inta laga gaaraya hasuuqa saar u soconaya. Waa laazim beesha caalamka inay Soomaaliya ku tirigasho. Dad baa jira Hague, waxay jiraan maxkamadaha Hague, Africa ay ka mid yihiin. Maalin walbana dad baa meesha lagu maxkameeya. Maxay ku dhacday Soomaaliya inay hal maalin qof ummadda intuu hasuuqo haddana shacabka iska dhex soconaya si caadi ah? Dowladda federaalka inay arrintaas hogaamiso ay codsato. There is no way we can allow impunity to continue, Mr. Prime Minister. This is impunity day in, day out. Maanta waa Gaalkacyo, berri waa Kismaayo, maalin kale waa Beledweyn. Shacabka meeqaa sanoo la laaynaya? Yaana mas-uuliyadda qofkii la laaya qaadan doona inay qofkaa la ciqaabo. Ma socon karta arrintaas, waana ka wada hadalnay. Annagana runtii hadda urur goboleedka IGAD, aniga waxaan rabaa anoo ergeyga inaan runtii arrintaas ku dhiirigeliyo. Maxaa yeelay maalintii qof Soomaali maxkamad caalami la keena, xasuuqan wuu joogsanay, aan oga, aan hubna. Laakiin maalintii caadi iska noqotay inay shacab la barakiciyo, magaaladan magaalo booming bay ahayd, magaalo dhismaysay ahayd. Dad baa maanta ku nool xaafadahoodii ka kaxay, duur ku nool, waxay ku sugan yihiin ina garanaynin. Kuwa dhintay waaba la gartay, Allah u naxariista. Hadda kuwa dhibaataysan yaa u maqan? Markaasaa qolka soo gashaan, wejiyihiina markii la fiiriyo muruga ka muuqata, waad wada hanaaqsan tihiin. Yaad u hanaaqsan tihiin? Yaad ka hanaaqsan tihiin? Annaga waxaan u baahannahay Soomaaliyeed, Your Excellencies, you must be serious. Haddii leaders iina noqon karin, shacabka ha loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara, Ilaahay ha u sahlo. Haddii kale ahayn leaders noqda, shacabka ha isku dirina. Janno laguma galaya, wallaahi billahi tallaahi, naar baad ku mudanaysa. Annaga intaasay tahay. Midda saddexaad, Prime Minister, ugu dambaysa oo la yidhahay sheeg, waa ciidan qaran in la helo Soomaaliya. Ma dhici karta inay states dhismaan, stateska dhismaayana state walba uu ciidan u yeesho. Meeqa wadamaha wax ma wadamaa ma 10 wadan ba Soomaaliya? Soo hal wadan un maaha oo ciidan qaran oo astaanta qaranka inuu yeesho keli la rabo. Siday ku dhici kartaa inay wixii aan ku aragnay videoska loo soo duubay arrinta ka dhacday Gaalkacyo, waxaad mooday inay Syria ka dhacaysa, tanks iyo anti aircraft missiles see shacabka looga beeganaya? Soo waajibaadkii dowladda qaran maa taas? Ma waajibaadkii dowladda qaran aaway? Ciidan Soomaaliya hadda waxaad ka hadlaysaan 2016. Maxaad ku gaaraysaan 2016? Shacaba ma haysiin, shacaba hoobiya la dhacaysaan, ma 2016 ku gaaraysaan? Waxay ila tahay inaa fikraddaas la bedelo. Walaalihiin dowlad goboleedka IGAD iyo beesha caalamka dhiigooda ku qumaya Soomaaliya. They are dying in this country. Hal maalin cid isweydiisa male dadka ajnabiga oo dhiigooda ku qumaya Soomaaliya. Why? Haddii aan haysan hubka aan haysan iyo ciidanka aan haysanna, waxa ummadda usoo gurmata ma idinka samaysaan? Maxaad ugu baahnayd in shisheeye idinku imaado? Maxaa ugu baahateen shisheeye inuu waddankan imaado haddiiba ciidankaa la heli kara? Prime Minister, why do you require foreign forces if you have sufficient forces in the country, well equipped? Why? Maskaxda ma shaqaynayso. Waxaad ku maqadiin kulli waad dhunsan tihiin. Ilaahay ka cabsada, waddankii ummaddiina u naxariista. Taasaa aniga la yidhi far. Midda ugu dambaysa, waxaan rabnaa wada hadalka socda hadda Soomaaliya guud ahaan 2016, arrinta ka dhacda Gaalkacyo, idinkaa moodin inay Gaalkacyo keli ku eg tahay. Soomaaliya il guuxeedu ka yeeray meel walba oo Soomaaliya. Beesha caalamkana waxay noqotay arrin lala yaabo oo it jolted the international community. Waxa idinka waxaad moodaysiin dad deegaankan Gaalkacyo keli isku dagaal inay tahay. Dhibaato weyn had u keenteen shacabkiina. Waxaa muuqata dhibaato weyn inaad Soomaalida u keenaysaan. Waxaa muuqata dhibaato weyn inaad haddana beesha caalamka u keenaysaan. Ha u malaynina inay tahay wax deegaankan keli ku eg, kuma eka deegaankan. Ha u malaynina wax Gaalkacyo keli inay tahay. Walaalayaal, reer dadka ku nool Gaalkacyo, dadka ku nool Gaalkacyo, magaaladan Gaalkacyo, ha isku abtirinina walaalayaal. Waxay yeeshaan walaaltinimadiina ka shaqeeya, aanan isku kindirin, aanan isku kindirin. Nabadda nin walboo Gaalkacyo ku nool ayay ee dan u tahay. Marka laga soo gudbo guud ahaan qaranka, haddayba dan kuu tahay amaad ka shaqaysta adigu waxay dan kuu ah. Ma inay lagu la seexay u baahan tahay? Ma inaan soo gurmana u baahan tahay? Generaalka militariga waa ka Soomaaliya u weyn. Ciidanka kulli, prime minister, waxaan dhihi lahaa aniga Odayga ha lagu wareejiyo giddigood say u wada dhan yihiinba wixii Soomaaliya asaga ha lagu wareejiyo, asagana mas-uuliyaddiisa ha qaata inay tahay ciidan qaran inay noqdaan. Haddii saa inay yeelin, Cabdikariinna ma aha, Cabdiwelina ma aha, hataa prime minister ma aha, hataa kii ka dambeeyo iyaga imaado, asagana ilaa wuxuu ku imaado unbuu lugta la gelaya haddii waxba laga bedelin. Ani waxaan u baahanahay, waxaan walaalayaal Soomaalida halkan iskugu imaatay, midnimadiin ayaa muhiim ah. Arrinta ka dhacda Gaalkacyo waa ceeb, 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 ceeb. Ma aha wax lagu farxa. Waxaan iskugu imaanay wax maalin farxadeed. Maxaa farxadeedda 50 qofa aasteen? Maxaa ku aasteen oo sabab? It's a shame. Markaasaa national titles ay wada wadataan. It's not proper. Aniga waxay ila tahay arrintaas ha laga fiirsado, waana implementationka prime minister, implementationka arrintan la saxiixay waa maanta in la bilaabo. Maanta ciidamada la kala qaada, shacabka isdhex maraan, Gaalkacyo ay Gaalkacyo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.